Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Laftagareen dagaal toos ah oo Villa Soomaaliya uu la galo ayuu u bareeray. Maanta degmada Xudur iyo maamulkii halkaas ka talinayay oo dhan ayaa kasoo horjeesta madaxweyne Cabdilcasiis Laftagareen, iyagoo ku dhawaaqay inay aaminsan yihiin in madaxweynuhu wakhtigiisa dhacay, maamulka Koonfur Galbeedna uusan hogaamin degmada Xudur. Si deg deg ah ayuu Cabdilcasiis Laftagareen u kala diray dhammaan maamulkii halkaasi joogay. Dhaqdhaqaaqa culus ee ka socda degmada Xudur ayaan sidoo kale, daawadayaal, muuqaalka ku eegeynaa. Sidoo kale waxaan idinkugu soo gudbinayaa barnaamijka, dowladda Soomaaliya ayaa maanta magacowday taliyaha ciidamada booliiska ee gobolka Bay. Sidoo kale Laftagareen ayaa isaguna ka daba magacaabay taliyaha booliiska ee gobolka Bay ee maamulka Koonfur Galbeed. Ninkan aada aragtaan waxaa lagu magacaabaa Sadiiq Duudishe. Laba mar oo kala duwan wuxuu soo noqday afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliya. Muxuu kusoo kordhin karaa xaaladda murugsan ee Koonfur Galbeed? Waana nin kasoo jeeda deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Warbixin kooban oo ku saabsan sida Laftagareen iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya isugu jawaabeen magacaabista taliyaha ciidamada gobolka Baay ee booliiska ayaan sidoo kale barnaamijka ku eegeynaa. Waxaan sidoo kale barnaamijka idinkugu soo gudbinayaa ciidamadii maamulka Koonfur Galbeed ee ka cararay degmada Baraawo ee qoob waa oo qeybtii ugu dambeysay maanta ka degay magaalada Kismaayo. Halkaas ayaana lagu soo dhaweeyey. Faahfaahinta warbixinta cusub ee arrintan ku saabsan ayaan sidoo kale, saaxiibayaal, barnaamijka idinkugu soo gudbinaynaa. Maxay ka dhigan tahay Cabdilcasiis Laftagareen inuu qaado go-aan dagaal oo mirihiisa la ogyahay inuu yahay khasaaro? Lafta Gareensa usha hadda ku dhacaysa ma tahay mid uu filayey oo ay ahayd inuu kasii baaraan dego? Maxaa tallaabo ah oo Lafta Gareen ay tahay inuu qaado iminka? Fikraddaada iyo aragtidaada faallada inoogu reeb. Soona dhowaada, saaxiibayaal. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo dhowrkii maalin ee ugu dambeeyey ciwaanada ugu horreeya ee warbaahinta ay si weyn u qorayeen ayaa iminka wajahaya guluf dagaal oo aada u weyn, kaas oo ay hormuud u yihiin siyaasiyiin ka soo jeeda Koonfur Galbeed, wasiirada kale ah Xasan Eelaay iyo sidoo kale wasiir Cabdulqaadir Maxamed Nuur oo loo yaqaano Madaxaana Furan. Waa ragga jiidda hore uga jira dagaalka siyaasadeed ee Laftagareen xukunka looga tuurayo. Balse Laftagareen oo og awoodda Etoobiya ay ku leedahay maamulkiisa iyo sida Etoobiya qofkii ay markaa iyadu macaamilka uu kala dhexeeyo ay tahay qofka ka taliya Baydhabo, wuxuu isaguna maanta usoo xiray tababar boqolaal askari oo ka tirsan ciidanka Daraawiishta. Dhaqdhaqaaq kasta oo ay dowladda qaado mid la mid ah ayuu qaadayaa. Wararku waxay sheegayaan maamulkii degmada Bakool, waa degmada Xudur ee gobolka Bakool, inay kasoo horjeesteen maamulka Cabdilcasiis Laftagareen, isla markaana ay ku dhawaaqeen inaysan marnaba aqoonsanayn maamulka uu hogaamiyo Laftagareen ee iminka Koonfur Galbeed ka taliya. Laakiin si deg dega Cabdilcasiis Laftagareen ayaa u kala diray dhammaan xubnihii maamulka degmada Xudur ahaa ee halkaasi joogay. Tallaabadan waxay ka dhigan tahay in xubnaha mucaaradku ay dhaqdhaqaaq xooggan wadaan, islamarkaana muujinayaan awooddooda. Inkastoo gobolka Bakool maamulkiisu uu sheegay in la kala diray xubnahaas, islamarkaana xubno sharci ah ku jooga meesha aysan ahayn, haddana warkan ah in maamulkii Xudur joogay ay kasoo horjeestaan Laftagareen waa arrin kale oo Cabdilcasiis Laftagareen kusii adkeyn karta xaaladda, maadaama dhaqdhaqaaqa siyaasadeed ee Koonfur Galbeed iminka ka socda uu yahay mid aad iyo aada u culus. Dhinaca kale, wararka la helayo waxay tilmaamayaan in maanta Laftagareen uu magacaabay taliyaha cusub ee ciidamada maamulka Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo ee booliiska. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Laftagareen oo si weyn u wajahaya dagaal siyaasadeed oo aada u xoogan ugana imaanaya dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa qaaday tallaabo uu uga jawaabayo warqad ka soo baxday dowladda Soomaaliya oo lagu magacaabay Sadiiq Doodishe oo sarkaal ka tirsan ciidanka dowladda, gaar ahaan booliiska Soomaaliya ah. Sadiiq Doodishe oo horey usoo noqday afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliya dhowr mar ayaa loo magacaabay inuu noqdo taliyaha ciidanka booliiska ee dowladda federaalka ah ee ku magacaaban dhinaca gobolka Bay. Tallaabadan ayaana si deg deg ah Waxaa uga jawaabay madaxweyne Laftagareen oo isaguna ka daba magacaabay taliyo cusub. Maamulka Koonfur Galbeed ayaa baahiyey muuqaalkan oo lagu magacaabayo taliyaha cusub.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Ujeedo: magacaabid taliyaha ciidanka booliska gobolka Baay ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xeer madaxweyne lambar 159, 21-ka Maaj 2026-ka, kuna saabsan magacaabid taliyaha ciidanka booliska gobolka Baay ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya markuu arkay dastuurka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya qodobkiisa 50aad farqadiisa lixaad, 14aad iyo qodobka 98aad farqadiisa saddexaad, markuu arkay sharciga lambar 46 xeerka ciidanka booliiska dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya si waafaqsan qodobka 9aad farqadiisa koowaad, qodobka 26aad farqada koowaad xarafka E iyo qodobka 79aad farqada koowaad, markuu tixgeliyey warqadda wasiirka wasaaradda amniga gudaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, tixraaceeduna uu yahay DKGSWGA100/0160, markay ahayd 20-ka bisha saddexaad 2026-ka. Ujeedo: soo jeedin taliyaha ciidanka booliiska gobolka Baay ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Markuu tixgeliyey baahida loo qabo inay muhiim tahay in la dhammaystiro qaab dhismeedka ciidanka booliiska dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, wuxuu soo saaray xeerkan. Qodobka koowaad: magacaabid taliye. Laga bilaabo maanta oo ay taariikhdu tahay 21-ka bisha Maaj 2026-ka, waxa uu madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya u magacaabay mudane sarreeye guuto Aamiin Maxamed Cusmaan inuu noqdo taliyaha qaybta booliiska gobolka Baay ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xeerkan waxa uu dhaqangal noqon doonaa marka uu saxiixo madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, wuuna saxiixay.
Sida aad daawateenba daawadayaal, waa magacaabista taliyaha cusub ee booliiska ee maamulka Koonfur Galbeed ee gobolka Bay. Waxaa ku dhawaaqaya afhayeenka maamulka Koonfur Galbeed oo dabcan isaguna ah nin dhowaan la magacaabay. Cabdilcasiis Laftagareen ayaana magacaabistan waxa uu uga gol leeyahay in uu adkeeyo ammaankiisa, inkastoo la leeyahay ciidamada maamulka Koonfur Galbeed hadda meesha ay ka taliyaan oo ay awoodda ku leeyihiin waa Baydhabo iyo nawaaxigeeda, oo deegaanadii kale ee maamulka uu lahaa intooda ugu badan dadkii joogay ee mucaaradka ahaa ayaa kiciyey dadkii, iyadoo hadda si weyn looga soo horjeedo madaxweyne Laftagareen. Marka runtii Koonfur Galbeed xaaladeedu imika aad ayay u culus tahay. Dhinaca kale, ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee la geeyey Baraawe ayaa si guud ula wareegay ammaankii magaalada Baraawe, iyadoo ciidamadii Koonfur Galbeed ay isaga baxeen. Ugu dambeynna qaybtii ugu dambeysay ay maanta ka degeen magaalada Kismaayo, halkaas oo dabcan ay imika ku sugan yihiin. Ciidamadaas waxay ku sugnaayeen degmada Baraawe, waxayna ahaayeen ciidamadii daraawiishta ee maamulka Koonfur Galbeed, laakiin way isaga baxeen iyagoo imika ku sugan ee magaalada Kismaayo. Haddaba maxay ka dhigan tahay in ciidamadii Koonfur Galbeed ee joogay magaalada Kismaayo ay ka baxaan, waa dabcan magaalada Baraawe ay ka baxaan? Runtii arrintan waxay culays weyn ku tahay maamulka Koonfur Galbeed, sababtoo ah Baraawe inay ciidamo ka baxaan way sahlan tahay, laakiin in ciidamo la ogsoon yahay inay duulaan yihiin ay soo galaan waa mid aada u adag, sababtoo ah dowladdu imika iyaguna waxay wadaa abaabul xooggan, iyadoo ciidamadii ugu badnaana markaa Baraawe la geeyey. Haddaba daawadayaal, gabagabada fikradihiina iyo aragtidiina faallada inoogu reeba. Akhyaaray, barnaamijkeennii intaas ayaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo. Wixii warara ee kusoo kordha wararkaana barnaamijyadeenna iyo wararkeena kale ee soo socda ayaan idinkula wadaagi doonaa, insha Allah.